Munaasabadan oo ahayd xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka caalamka ee 8-da Maarso ayaa waxay ka qabsoontay hoolka nabadda ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen munaasabadani ururka haweenka ee Barwaaqo. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Balad Xaawo Maxamuud Xeyd Cismaan, madaxa maaliyadda degmada Diiriye Gaarane Xasan iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo Mudane Cali Xasan Deer, odayaal dhaqameed iyo haweenka ururka Barwaaqo. Ugu horey waxaa munaasabadani daafuray gudoomiyaha degmada Mudane Maxamuud Xeyd Cismaan iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo Cali Xasan Deer, iyagoona ugu horeyn u hambaliyeeyay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaana haweenka Barwaaqo oo iyagoo u taagan ka qayb qaadashada xasilinta deegaanka. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadani ay dhankooda tilmaameen caqabadaha iyo duruufaha adag ay ku shaqeynayaan haweenka Barwaaqo, iyagoona ugu dambeyn ku ammaanay waxqabadka ay ka hayaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Hooyooyinkanagiyow, kuwii dadka soo ababiyow, aad baan kugu mahadcelinayaa. 8-da Maarso waan soo dhaweynay. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa saad nabadda iyo nadaafadda iyo soomaalinimada leh ood u istaagteen, adinka oo inta qof bini aadane ay ku xiriirtiin ku xiriir. Haddana carruurtii gadaal oga fikiraysaan hawshii degmada iyo deegaanada iyo horumarkii loo saad oga qayb qaadanaysaan. Aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxa maanta aan ammaan u hayo urur haween ama haween meel kasta joogaanba waxaad malayn kartaan maaha. Bani aadamka meeshuu ka socdo ama oo ka dhaqaaqo.
Waa soo dhaweynaynaa maalintan, waa maalin aada noogu weyn. Keligiin ma ahan, ka maamul ahaan annagu waa soo dhaweynaynaa degmada Beled Xaawo. Saa u soo dhaweyseen oo ugu dabaaldegaysaan si la mid ah ayaan maaragtay u soo dhaweynaynaa. Waan idin hambalyaynaynana muujinta aada muujiseen maalintan. Ka degme ahaan magac bay noo tahay. Meelo badanoo waxaa suurtagal aan aysan ka dhacayn xafladdaana koota ama maaragtay ama laga xasuusnayn ayaa suurtagal ah. Marka sida aad u update garaysantihiin oo la socotaan mar waliba waqtiga iyo maaragtay xaaladda, aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa.
Geesta kale waxaa munaasabadda 8-da Maarso ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka Barwaaqo Maama Canab Kulule iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka haweenka oo iyagoo madasha kusoo bandhigay saargadood iyo halkudhigyo ka turjumaysa doorka haweenka Soomaaliyeed ay kaga jiraan bulshada.
Marsa, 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 maalinteedii Marsa, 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 maalinteedii Marso, Marsa, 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 maalinteedii Marso, Marsa, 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 maalinteedii Marso, Marsa, Marsa, madaxee Marso, Marsa, Marsa, madaxee Marsa, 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 maalinteedii Marso. Hay'adaha samafalka oo nala soo shaqeeyey oy u weyn tahay hay'adda NCA oo wax nagala soo qabatay baahida haweenka bulsho ahaana. Hay'adda NCA gacantii aad noogu haysaa. Waxay ogtahay baahidanada, waxay ogtahay dacatigannaga, waxay ogtahay wax dhibaato nagu dhacay. Waa hay'adda keliya haweenka gacanta ku hayso markii ha gobolka Gedo, special annaga reer Buuxa waa ku tiirsan. Waxaan kaloo ku tigay nagala qayb qaata guddiga fircooniga, dacatiga haweenka. Waxaa kaloo idan nagala qayb qaata sasuro oo ilmaha iyo hooyooyinka kala dhuma isku aruuriso oo dadka kala baafay raadiso. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa Siirad oo kale oo hay'adda oo jaamacadda qolada wax siiso oo tiknikada Soomaaliya tiknika qolyaha u taqaanaaye technicationka wax siiso oo ilmaha farsamada gacanta wax la qabato. Dhammaan hay'adahaas maxalliga ah iyo internationalka isugu jiro waa u mahad celinaynaa. Way nala soo shaqeeyeen, haddana inay nala shaqeeyaan bidiya. Isna hadal baanahay, hooyooyin baan
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo.